Munaasabadan 64 guurada ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay, maxaa la dhahaa, ka xirowdo gumaystihii Talyaaniga ama ay labada gobolba ay waqooyi iyo gobollada koonfureedba ay isku midoobeen, waxay noo tahay maalin aad u weyn oo maanta annaga ka dhalinyaro ahaan aad noogu ma taqaannaa farxad badan. Maxaa yeelay munaasabaddan waxaa aasaas u ahaa, gogoldhig u ahaa gobonnimada iyo xornimada gobonimodoonka. Waxaa hormuud u ahaa 15 dhalinyaro Soomaaliyeed. Saad ogtihiin oo sanad walba 15-ka May aan xuusno leegadii Soomaaliyeed ee SYL. Saas si lamid ah maanta waxaa qayb ka ahaa fantasiyada quruxda badnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel kasta ka kala yimid, hadday ahaan lahayn qaybaha kala duwan ciidamada, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka shaqeeya maamul gobolka Banaadir iyo degmooyinka, hadday ahaan lahayn kuwa caasimadda degan, meel walba waxay qayb uga hayeen maanta bilicda iyo quruxda munaasabadan quruxda badan. Waxay noo tahay farxad gaara annaga dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta contribution ugu badan dalkooda ayaga bixiyaan, horena u soo bixiyeen.